Munaasabad lagu taageeraya dhisidda golaha aqalka sare ee salaadiinta saldanada qowmiyadda Awdigil ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Fuaad Shoble Kafe.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayo dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanadaha qoomiyadda Awdigil, waxaana ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo ay halkaasi isugu yimaadeen qaar ka mid a malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Digil. Qaar ka mid a salaadiinta madasha ka hadashay ayaa sheegay in ay aada u taageersan yihiin dhisidda aqalka sare ee salaadiinta saldanadaha qoomiyadda Awdigil iyo in uu hogaamiyo oo suldaan guud uu u noqdo Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Xaaji Aweys.
Wixii gar ah ama wixii meesha laga soo galo waa suldaankii loo aadi lahaa wey, waa maxkamaddii. Waxaan idinka codsanaynaa marka beelaha kaloo Digil Mirif inaad taageertaan. Waxaan la taageerin ma soconayaan. Waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa wax qaldan ma jiraan, wax taageeray waayaan. Marka inaad taageertaan suldaanka, annagu waa taageeraynaa, baan idinka codsanaya adinka.
Waa ku faraxsanahay walaalahay Digil tallaabta ay qaadeen. Kulli waan qaadi doonaa anagana mid lamid ah. Aadaan ugu faraxsanahay, wax lagu farxana waa suubiyeen. Aqalka sare aad iyo aad wax loogu riyaaqo waayo.
Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa, waana waxyaabaha looga baahan yahay Soomaaliya in dhaqankeedii dhabta ahay lasoo wada celiyo. Annagu waan taageeraynaa. Waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaaliyeed ee muddada dheer dhisnaa.
Ugu dambeyntii madasha taageerada waxaa ka hadlay Suldaan Faqi Suldaan Sayid Suldaan Xaaji Aweys, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada ay u muujiyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay ahmiyadda ugu weyn ee uu doonayo in ay tahay sidii gobolka loogu soo dabaali lahaa xaalad xasilooni ah iyo horumarinta deegaanada.
Soo dhoweyntiinii dhammaan malaaqyada reer Mirifle oo sida warkoodii ku caddaa halkan ay ku sheegayeen, dhammaan isimada magacyada kala duwan ee ay Soomaalidu runtii isu tixgeliso oo suldaan leh, malaaq leh, ugaas leh, garaad leh iyo inta soo raacdaba halkan isugu timid, shanta Soomaaliyeed ama shanta qabiile hadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan idin leeyahay waan idinka guddoomay. War qof walbow ku dadaal. Maanta Soomaali baa is haysato, Soomaali baa isku dhedhegan oo kala dhammaan la. Waktiga waa dhammaaday. Intiina waxaa weye qof walba intuu mid walba mid kale uu tilmaamayo, waktigiyaa nagu dhammaanaya. Arrintaana waa loo yaabaa mustaqbalka dadka saadaasha leh in dhulkan Soomaaliya mustaqbalka haddii sidan aan ku socno inaynan ka talin doonin. Taas Ilaahay naguma qaado, waanu ka ducaysanaynaa. Yadullaahi maca aljamaaca. Dhammaanteen waxa Ilaahay uu inoo xilsaaray oo Ilaahay inagula xisaabtamayo, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ra'yatihi. War waxa la inoo raaciyey, qof walba qowsaar looga dhigay oo loo diray oo Ilaahay maaragtay aasaaska usrada hoose laga soo bilaabo ilaa waxaa la gaarsiiyey boqorka ama madaxweynaha. Marka waxaanu leenahay inteenna oon isku tashanno, inteenna oon isku tashanno si ikhlaasa, wixii inaga tegey soddomiyada sano ku dhowaad, wixii naga khaldamay inaan idhaahno tan waa nagu dhacday, u noqon mayno.
Fuad Shooble, Som News TV, Muqdisho.